Dhammaantiin waad salaaman tihiin, kuna soo dhowaada Investment Learning Academy. Maanta waxaan idiin haynaa mowduuc xiiso badan dhammaan ganacsatada hamiga leh. Waxaan ka wada hadli doonaa 7 ganacsi oo aad ku bilaabi karto lacag yar. Haddii aad arday tahay, waalid guriga jooga, ama qof doonaya inuu isbeddel sameeyo, fikradahani waa kuwo la awoodi karo, waxayna awood u leeyihiin inay keenaan faa'iido. Adeegyada sawir qaadista. Adeegyada sawir qaadista ayaa had iyo jeer loo baahan yahay. Haddii aad leedahay kamarad wanaagsan, waxaad bixi kartaa adeegyadaada duubista xafladaha, munaasabadaha, ama xitaa sawir qaadista. Dhis macaamiil si aad u muujiso xirfadahaaga. Adeegyada la tashiga. Haddii aad khibrad ama aqoon u leedahay shay gaar ah, waxaad bixin kartaa adeegyada la talinta. Ganacsiyada iyo shakhsiyaadka badanaa waxay raadiyaan hagitaan, aqoontaaduna waxay noqon kartaa mid qiimo u leh. Waxaad isku daydaa inaad la xiriirto dadka u baahan waxa aad taqaano. Adeegyada nadiifinta guryaha. Adeegyada nadiifinta guryaha ayaa had iyo jeer loo baahan yahay. Haddii aad jeceshahay nadiifinta, tani waxay kuu noqon kartaa ganacsi faa'iido leh. Waxaad ka bilaabi kartaa macaamiisha guryaha deegaanka ah, kadib waxaad ganacsigaaga ku ballaarin kartaa nadiifinta goobaha ganacsiga. Caawiye online ah. Inaad noqoto caawiye online ah waa fikrad ganacsi oo qiimo jaban. Ganacsato badan iyo ganacsiyo yaryar waxay u baahan yihiin in laga caawiyo howlaha sida maamulka iimaylka, jadwalka, iyo diiwaangelinta xogta. Haddii aad tahay qof firfircoon, tani waxay noqon kartaa mid kugu habboon. Farshaxanka. Kuwa leh karti hal abuur waxay samayn karaan farshaxan gacmeed sida sawirrada, agabka qurxinta guryaha, ama hadiyadaha shakhsi ahaaneed iyo wixii la midka ah. Goobaha sida Etsy waxay fududeeyaan bandhigga iyo iibinta farshaxanka. Tababare gym. Haddii aad xiisayso jirdhiska, diiradda saar inaad noqoto tababaraha jimicsiga. Waxaad bixin kartaa kulanno jimicsi oo toos ah ama waxaad abuuri kartaa qorshooyin jirdhiska oo shakhsi ahaaneed. Waxaad ka mid noqon kartaa bulshada jimicsiga internetka ee sii kordhaysa. Adeegyada sawir qaadista. Adeegyada sawir qaadista ayaa had iyo jeer loo baahan yahay. Haddii aad leedahay kamarad wanaagsan, waxaad bixi kartaa adeegyadaada duubista xafladaha, munaasabadaha, ama xitaa sawir qaadista. Dhis macaamiil si aad u muujiso xirfadahaaga. Adeegyada la tashiga. Haddii aad khibrad ama aqoon u leedahay shay gaar ah, waxaad bixin kartaa adeegyada la talinta. Ganacsiyada iyo shakhsiyaadka badanaa waxay raadiyaan hagitaan, aqoontaaduna waxay noqon kartaa mid qiimo u leh. Waxaad isku daydaa inaad la xiriirto dadka u baahan waxa aad taqaano. Qorshaynta munaasabadaha. Qorshaynta munaasabadaha waa ganacsi hal abuur leh oo xiiso leh. Waxaad ku takhasusi kartaa munaasabadaha yaryar sida maalmaha dhalashada ama aroosyada. Waxaad bilaabi kartaa wax yar oo si tartiib tartiib ah ayaad u qaadi kartaa dhacdooyin waaweyn marka ganacsigaagu korayo. Guusha ganacsi kasta waxay u baahan tahay dadaal, shaqo adag iyo waxbarasho joogto ah. Dooro ganacsi ku habboon xirfadahaaga iyo danahaaga, hana ka baqin inaad qaado tallaabada ugu horreysa. Haddii aad ka heshay muuqaalkan waxtartarka leh, ha ilaawin inaad like dhahdo muuqaalka oo aad subscribe dhahdo janaalka si aad u hesho macluumaad badan. Ilaa wakhtiga xiga, ganacsi farxad leh.